Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadana Sheekh, Mudane Cabdirasaaq Cabdilaahi Guleed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu u diray guud ahaanba bulshada ku dhaqan degmadana Sheekh fariimo wacyigelina, maadaama oo la galay wakhti roobaad. Waxaanay fariimahaasi ku aadanayeen inay dadweynaha ku dhaqan degmadana Sheekh ay ka taxadiraan goobaha laagaha iyo sidoo kale goobaha biyomareennada, maadaama uu yidhi xogayuhu lagu guda jiro wakhti roobaad. Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadana Sheekh, Mudane Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed, oo hadalkiisa sii wata, waxa uu fariimo kuwaasi la mid a uu diray dadka dalxiisayaasha ee muddooyinka ugu dambeeyey u soo dalxiis tegayey degmadana Sheekh, kuwaasoo fariimahaasna ay ku aadanayeen dalxiisayaashu goobaha ay tegayaan oo magaalada ka fog ahna goobaha dooxya. Waxaanuu xogayuhu uga digey dadka dalxiisayaasha inay goobahaasi iyaguna ka taxadiraan. Ugu dambeynna xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadana Sheekh, Mudane Cabdirasaaq Cabdilaahi Guleed, waxa uu xusay in shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ay ka soo qayb qaadatay caawinta taakulaynta dadka danyarta ee ku dhaqan degmadana Sheekh. Waxaana xogayaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala inoo shubay xilli roobaadkii guga oo waxaway deegaanka oo dhan ka hooray. Insha Allah Ilaahay subxana wataala waxaan ka rajeynaynaa, waan ka baryaynaa inuu waxyeelada nimco kastana nusqaan bay leedahay, nusqaanteeda inaga ilaaliyo. Runtii waxaa la galay xilligii roob guga. Xilliga gugana inta badan dad bulshadu waxa weeyaan roobabka daadadka meelaha biyomareennadu waxyeelo ay u geystaan dadka ka agdhow goobahaas. Fariintaan u diraynaa maanta waxa weeye in bulshadu ay ka fogaato goobaha biyomareennada ah, sida laagaha biyuhu maraan, buundooyinka, meelahaas oo dhan in laga fogaado si loo yareeyo khatarta ka iman karta, loolana soo wargeliyo haddiiba ay dhacdo oo ay timaado. Maamulka dowladda hoose iyo guddida nabadgelyada degmada iyo ciidamada laamaha amniguba waxay diyaar u yihiin inay saacad kasta ka jawaabaan wixii kasoo gaadhay fariina soo dhacda. Marka insha Allah waxaan iyagana ku boorinaynaa inay si degdeg ula soo xidhiidhaan wixii yimaada, haddii wax yimaadaan, Ilaahay maba keene. Runtii waxaa kaloo iyada fariinta u diraynaa xilliyada roobabka biraha leyrhka iyo waxa weeyaan wax kasta oo taxad keeni kara khasaare ama riski keeni kara ama musiibo keeni kara in laga fogaado, la iska ilaaliyo, caruurta laga celiyo goobaha ay ku dabaalanayaan ee dalxiiska u tegayaan. Taana waa ku boorinayna insha Allahu tacaala xilliyada roobabka in si wada jira aynu muxuu ahaye aynu uga gaashaamano si aynu waxyeelada u keeni karo uga muxuu ahaye taxadirno. Runtii intaa markaan ka yimaado, waan u mahad celinaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isaguna na soo booqday maanta, nagalana shaqaynayay mar walbana heegan waa runtii inuu wararka degmada fidiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wariyaha Cabdikariin Ciise Cabdilaahi iyo TV-ga qaranka, howlwadana TV-ga qarankaba. Runtii waxaan iyadana fariintayda labaad aan raacin doonaa, anoo ku hadlaya afkii guddida taakuleynta degmada Sheekh. Hore waxaan u sheegnay horaantii dhammaadkii bishii Ramadaan in bishii Ramadaan aanu muxuu ahayey bulshadii degmada ku nooleed danyarta ahayd loo sameynayey qaadhaan ururin, dadkaas raashin loogu geynayey. Meel wanaagsan baan warbixin wanaagsan baan muxuu ahayey naga soo gaadhay bulshada, waana dhammaystirnay. Waxaan fariintan aan diray halkan uga mahad celinaya runtii shirkadda isgaarsiinta Telesom qeybta Sheekh, oo aan hore u sheegnay inay fariintii aan u geynay ama waraaqii aan u geynay aan markaa kasoo jawaabin wejigii koowaad. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa maamulaha shirkadda Xuseen Maxamed Caynaashe, ilaa khayr badan ha siiye, oo waxa weeyaan arrintaa kasoo jawaabay, fariintii aan hore ugu geynay kasoo jawaabay, qadar lacageed oo qaadhaankii kaga qayb qaadanayaana runtii guddida kusoo hagaajiyey. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wixii aad noo dhiibteen waxay gaadheen bulshadii aa ugu tala gasheen ayaan u gaadhsiinay. Runtii shirkadda Telesom shirkadaha kale way nooga duwan tahay degmada ku yaala. Si guud anagoo shirkadaha ugu mahad celinayna, hadda shirkadda Telesom way ka duwan tahay. Waxa weeyaan qaadhaan kasta iyo wax kasta oo degmada taakula u ah, hadday tahay abaare gurmadkii abaaraha, hadday tahay maalmaha dabaaldegyada xuska 18 May, hadday tahay daryeelka iyo dayactirka meelaha xabaalaha iyo danta guuda, runtii shirkadda Telesom way uga dhagan nugushay shirkadaha kale oo fariimaha marka deg deg bay uga soo jawaabaan. Marka dib u dhaca uunbaa keenay in guddiduna ay hore carabowdo inaanay fariintaasi soo gaadhin, laakiin imika waxaan caddaynaynaa insha Allahu in 28-kii bishii Ramadaan fariintaasina soo gaadhay, maamulkan aanu ka guddoonnay, dadkii loogu talagalay saddexdii cisho u dambeeyey, labadii cisho u dambeeyey aanu gaadhsiinay ee bisha Ramadaan si ay fidriga iyo khayriga uga qayb qaataan.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.